Asaga u dira. Koob ay iisoo diraysan aniga ma rabo.
Aa, nambarkayga waa kuu soo diray.
Aniga eed ma rabo. Islaan walba tay soo seexata hadhow tiraa Guraceel aan daayata $1000 ku diray, ma rabo. Asaga u dira. 1200 ay daawanaysa, wax markhaati laha aniga rabaa. 1200 aniga lambar Maxamed shaqo kuma lihi, asagaa inuu qoraayo, u dira, ha isoo marsiinin aniga.
Haa, Lambarkiisa ugu dira.
Aniga ha isoo marsiinin saaxib. Dhibaato naag ninki wuxuu yidhi, naagtu waxay tiri intii dhib igu filan faraqaan ku haystaa, naagti heesaysa tii ilma looga tegay.
Guraceel oo moogtahay khayrkayba kuu bedelayaan. Soomaalidan meel looga badbaadayo male. Khayrka aa samaynaysaa cay kaaga dhigayaan. Marka wiilka lambarkiisa uu inay soo diraa, lambarkiisa u raaca.
Nacam.
Asaga u dira, asaga u dira. Qof walbo Maxamed wax kuu soo dirana been yuusa sheegin, ii sheeg hadhow lacagta inay kusoo gaarto. Qof walba i qorta uu yidhaahdo waxbaan kuu soo diraa, kii wax kuu soo dira ii sheeg hadhow. Waxaad tiraahdaa niyo intaas qofkaas iga soo gaartay. Adigana jisaar ha noqon. Qofku marka wax kuu soo dira ha yaraada ha badnaadeen, Ilaahay khayr ha ku siiya, u duceey, niyadda uga duceey. Afka in laga sheesheega maaha.
Waa soo sheegaya.
Tartiibtaada, tartiibtaada.
Soo sheegaya.
Reer Puntland oo boqortooyaana la joogtaa oo sharaf leh, tartiibtaada inaadeen laguguma diri karo. Waa dad nasab ah, waa dad walaalaha ah. Waxba hadalkooda hadalna Soomaalina hadal kuma dharjin kartid. Meel walbo waardiyo waa nin.
Maxamedow, hadda maqaayad ma kuu diraa? Cunto martaa?
Ya.
Cunto martaa maqaayad?
Waa tegi karaa caadi. Waa tegi karaa, haa, caadi.
Maya, waa laguu keenayaa.
Ah, caadi, mushkilad male. Waa weli dee imika xilliga waa weli goor dhow baan tegaya.
Waa habeen. Ani Maraykanaan joogaa, Minnesota joogaa. Gaajo miyaa ku haysaa?
Anaga xagga waa 8 aroornimo. May hayso.
Okay, quraacda maqaayada anaa kugu ballaminayo. Quraac, qado iyo cashaba ka qaado.
Hayo.
Okay.
Maya, lacagtun baaye Farxiya, lacagtun maad u dirti, waxbaa u ballaminay isaga.
Nambarkaygana waa aragta
Nambarkaaga muu soo gelin, muu soo gelin.
U dir Farxiye lacagta uun, waxba qadiyo quraaciyo waxaas waa iska caadiye, isagaa iibsan doona meeshuu rabe e. Farxiye Cabdi.
Waa u diray nambarkayga.
Nambarka maha, yacni lacagta u dir baan kuri, waxba cunto yacni meelaha ugu dalbine.
Maya, anigu 500 aan ballan qaadan, waa u diray 500. Taajo waxay yidhaahdeen subaxii uu qaadanayaa. Xafiiskana meesha ku yaala waa garanaysaa.
Subaxii, haa. Maya, Taaj hadday ti toos bay soo dirayaan, telefoonkay ku soo dirayaan.
No.
Taaj hadday tiraahdo waa 10 daqiiqo, 10 sakiin waa ma aqaana.
Hadda ma joogaan dee.
Taaj markiiba automatic bay usoo galaysaa soo subaxii.
Ayada weli Weli ma dirin lacagta ka wadaa qolada Taaj waa macnaha
Maya.
Hadday joogan automatic waaye. Waa soo gelay.
Iminka waa 8.
Maya.
Farxiye waa maxay waxaana Farxiye ma waxaad noo sheegtayna?
Inaadeer fiiri, Taaj waxa weeye xawlaada caadiga ah. Lacagta waxaa iri tomorrow soo dhigayaa.
Haa, waa markay saaca
Waan diray sawdiga imikana lahaa, waan diray sawdigii lahaa.
Magaciisa iyo wax kastana wuu ii sheegay, soo moogid.
Waa markay saaca 3 adigu kuu tahay Maxamed, ayadu waxay u tahay subax.
Taaj hadday tahay waa 10 minute.
Maya, ani waa soo jeedaa, Maraykanaan joogaay.
Haa, laakiin asaga waqtigiisa casirkii noqonaysaa.
10 minute ama 20 minute waa 10
Gurigeedii xawaalad baa dhigayaa.
Subax bay u tahay, asaga waxay u tahay casir.
Xawaalad baa dhigayaa bay tiri oo Taaj ah. Gurigeeda hadda joogta, xawaaladii ma joogtee.
Haa, iyadu hadda habeen bay u tahay, haa.
Habeen ii tahay aniga, 10-kii habeennimay ii tahay.
Haa, saaca 3 lacalla waxay kuu soo dirta Maxamed, saaca 3 ay kusoo gaaraysaa oo agtaada agro.
That's why Maxamed aan ku weydiinaya cunto haddaa u baahan tahay hoteelada ka dalbo, anaa ballan qaadayo.
Hay hay.
Because aniga awogaya jooga.
Sax.
Maya walaale, Muqdisho maya, Muqdisho hadduu joogo Muqdisho macnaha
May, Muqdisho maaha, Garowe.
Waaye Garowe miya?
Awogaya jooga. Ha.
Okay. Maya, Xamar haddee tahay Garowe Xamar soo horta maxaa la yidhahdaa maqaayadaha maaragta sidii rubo kale waa meelahan waxaa ma wataa hoo qaado waaye, waa la kala iibsanaa haddana u dirtaa fiican ma fahamtid?
Hoteelkaa loogu keenaya asoo jooga.
Nintaa hoygiisu joogaa wax uu cunay, hadduu wax u baahdana wuu aadayaa waxa weeye.
Guriceel yaa moderatorka kuu haya walaalo?
Hawshaas kalena beri u
Dadka hoos ku soo qoraya inaa la xiraayo wiilka ma la bloogi karaa?
Maya abaayo, fiiri, waxba ma siyaadinayaan, waxna ma naaqisinayaan, ma fahantay?
Dadkan hadda wax qoraya xataa maaha dad
Wuu akhrinayaa.
Meelna wuu joogaa.
Waxay diidan yihiin wiilkan la caawinayo.
Ma iska soo qoraan, dhib ma leh.
Anigu wallaahi Guriceelo waxaan ku oran lahaa diyaaradihii libaaxyo aan ku dhufanna meeshaan.
Haa, hadda doo la bixi karo waa inaa ku dhuftaan, waa fiican, waxaa haysaane. wax kale tira.
Lama bixi karo.
Malaynaa.
Maxamed, waa ma bixi kartaa?
Ma ninka akoonadiisii iyo iimayladiisii wuu ka shakisan yahay.
Maya.
Haddaan kugu dhufanno hadda.
Ma waxaa samaysaa Guri ceel ugu dhufta, guri ceel ugu
Maya, maya.
Haddii kale qolka fiiri, Gurcelaha Maraykan jooge, gurce qolka ku dhuftano, saasaa fiicane waxna
dhufta.
Okay, Guriceelaan weydiina marka.
goosamaa qolka. Haa.
Gurceel waa mashquul, sug ha soo baxaa.
Guriceelna wuxuu yidhi anigu maba rababa, waxaa rabtiin siiye wiilkan. Soomaalinimo fiiriya. Wiilkii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Israaqa dadkood fiiri, dhegeyso.
Guriceel wuxuu iska diidayaa abaaye, dhegeyso, dhegeyso. Haa. Naa bal Farxiyo yar suga abaaye.
Wiilkii dharka intuu xirtay naagta iska dhigay, wuxuu yidhi anigu sokortay adduunka lugihiisa say u jarjaran yihiin yukaanad alla. Soomaaliya, Soomaaliya, ilaahu haybadi, ilaahu haybadi.
Daruuf baa u geysay inuu saa gabar isaga dhigo.
Hooyadiis xataa baa soo fadhiisatay.
Haa, waan arkay.
Na maxaa tiri?
Inaa lilah, inaadeer ma aragto.
Alla baahida wax bay dadka ku kalifeen, wallahi wax walba baktiya u xalaalo
Na maxaa tiri?
Alla hoogayo baaye.
qofka baahida.
Maamaha Soomaaliya waxay oran jirtay qof
Farxiyo, 500 adiga muu dirinoo mise gifta hadda ka dhige, giftaa ku dhigi kartaa?
May, taas kaash waaye.
Gurceel hadda Okay, Gurceel lagu dhuftay, Gurceelaaga asaa Maraykan joogo moogtaa, baalkii kaar qabay gaarbankii.
Maya, dhegeysta, Guriceel ma garan inuu ogol yahay in wax lagu dhufto. Isagu wuxuu leeyahay yacni eeduu iska diidaya hadhow lacala.
Gurceel aad baa ugu imaanaya meeshaan, ma fahamtay? Hadduu badbaadi waaye wiilkan markuu qolkiisa soo saaray afarta koona loogu dhegan yahay, Gurceel yaan eed loo keenin. Waxaa siinaysiin wiilkan lambarkiisa asaa inay soo dirayo. Marka hadhow haddana yaa
Nambarkiisa waa haayaa already, waa haayaa.
3 maalmood uu Gurceel hadal haayay wiilkan. Maanta waa laga soo xirtay. Waxaa la yidhi Gurceel baa wadaa, Gurceel baa saana. Marka Gurceelna yaa eed loo keenin. Soomaalida social media joogto way waalantahay.
Aragkudilaasha dhib badanaa kula beenteed waay wax mu dir.
Maxamed, ha akhrisana boo, waxa meesha ku qoran waa beentood, waxay kugu samayn karaan ma lahan.
لا تشوف التعليقات، تعليقاتك fiirin.
Walaalayaalow, qofka moderatorka haya ma tirtiri karaa, block ma saari karaa qofka M la dhaho?
Ninkan wuu la socdaa TikTok iyo xaaladiis, Commentleeda wuu la socdaa, wuu yaqaanaa baayo Mrs.
M.
Ninkan commentleeda wuu yaqaanaa, waxay doonaan bay
Maxamed waxaa
Maxamedow, Commentka akhrin amba saasaa hoos u fadhin jiray.
soo qoraan.
Waa soo laabtay. Maxamedow, taleefonkaada.
Ninkan dee waa hadda.
Maxamedow, taleefonkaada waxaa fiirisaa dadka lacagaha kuu soo diray. Bashqadii wax ma soo fuleen taleefonkaada gudaha? Waxaa ka fiirisaa dad lacaga kuu soo diray lambarkaada hadday heleen.
Gurceelow, sidaa wuxuu dhowayaa gifti qolka aan adaa Maraykan joogo moogtaa, kaar banka qabay.
Horta niyow, giftiga maarata qofka markuu qolka ku dhufto oo Chinese-kii goosto, qofkii waxba wax naf lama gaarayaan. Waxaa ka fiican inuu qof walba 100 ama 50 taleefonkiisa ugu diraa ka fiican.
Okay.
Taasaa u fiican.
Kuwa waxay leeyihiin giftiya noogu jiro, giftiya macnaha.
Hadduu ugu jiro ciwaankiisaa loogu dhufanaa. Ninkan qalqalaa ku furan hadda, laba akoon oo kalaa laga xiray, kii kaloo maalinood noogu imaanayo way ka xireen.
Gurceel
Maya, ciwaankiisa dee macnaha wuxuu yiri shaki aa igu jiro yiri, ma fahanti akoon.
Waxa ku yidhi Waxba kuma jiraan.
Ha. Ha, midaa hoos wuxuu kusoo qoray 100aan soo Waa beenlowyaal.
Waxba mala soo diray. Waxba mala soo diray, maya.
Midaa yidhi 100aan soo diray dadkan mataqaana.
Gurceelo, adigu bixin.
Maya, maya.
Akoonkaaga hadii lagu dhufto waa
Dirayaa buu yidhi, waa soo dirayaa.
Akoonkayga hadda qofkii ku dhufanaya waa uga bixinaa, wixii soo gala taan uga bixiya.
Waa ugu bixin kartaa ilaa adaa Maraykan joogo moogtaa.
Ha, waa uga bixi karaa haday ku dhufanayaan, waa uga bixi karaa.
Farxiyo ma joogtaa?
Haa.
Waa u diri kartaa Gurceel, waa u diri kartiin.
May, kaashuu igu yiri isee taajaa u dhigaya.
Gurceelow, ciwaanka asagoon 10,000 gaarin gifti ma lagala bixi karaa? Wiilkan Soomaaliya jooga gifti ma la bixi karaa marka?
Maya.
Haa, wuu la bixi karaa.
Waa la bixi karaa, laakiinse maya, hadda wuxuu yiri maya, akoonkiisa macnaha taagtaaga ku jiro, ma fahanta? Gurceel ugu dhufo, Gurceel qolka ugu diro, qolka loogu bixiyaa.
Marka Qof walba oo walaala, walaahi been kuma sheegaayo. Xalay waxaa jirta gabar libaax ku dhufata akoonkiisii hore. Maxamed, akoonkii hore ma kala baxda 100kii, 150kii?
Haa.
Ha, xalay gabar la yidhaahdo Aamine Sweeti oo Somalilander ah oo gift oo sadaqo badan oo walaashay ah, libaaxay ku dhufatay, 150kii wuu kala baxa xalay. Akoonkii hore, akoonkiisii hore xoogaa isbendhiga ka geliyeen Soomaalidu waxba.
Ma kala bixin, ma kala bixin.
Ha.
Ma kala bixin.
Ma ku jiraa weli?
Ma kala bixin.
Weli waa ku jirtaa miya?
Ma kala bixi karo dee. Weli ku jira.
Nambarka taleefonkaaga sheeg.
Inuu 10,000 gaara, waa inuu 10,000 gaara, markaasuu kala bixi karaa.
Maya, ciyaalka Soomaaliya jooga ma way ka bixi karaan?
Maxay?
Wallaahi way kaa bixi karaan. Sheeg, waxay ii sheegtaa nambarkaaga. Aniga ii sheegina.
Kan TikTok-ga.
Guraceel u sheeg. Anaa wiil kusoo xiraya Guraceele.
Ma lambarkaas anise loo
Lambarka telefoonkayga Gurceel ba u sheegay.
Haa, kaad ku furatay.
Lambarkiis waa ma ha ii sheegina isaga hadhow.
Ka ku furtay TikTok.
Ay cabaay, khatar baa ugu
Maxamed, lambarkaaga ma soo dirin, maxaa qaldan?
Ciwaanada waa la jabsaday kudaa wiilka.
Wuu lumay sim cardkii, wuu lumay, ma shaqeynayo. Wuu lumay sim cardkii, wuu lumay, kalama bixi karo.
Ciwaanaba ka maqan wiilkan, haddana kan
Sim cardka Ethiopian buu ahaa.
Raalli ahaada wax yar. Maxamedow, lambarkaaga ma isu dirta saaxiib deg?
Ya.
Maxamedow.
Hee.
Wiilkan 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 WW ugu qoran tahay, lambarkaada hoos ugu qor, Maxamedow.
Lambarkaaga ima soo dirin, waa fiiriyey, lambarkaaga ma yaalo.
Wiilkan WW ugu qoran yahay, calanka u saaran yahay.
Rabalayga u kale u dir.
Hadda ii soo qor saaxiibo, raalli ahaada.
Waxaan kale ma jirtaa ninkan walaa xalay gabadha libaax ku dhufata akoonkan waxaa u malaysa akoonka meel aan ka soo qabanayo way ka xireen.
Waa akinka hore waa laga xiray.
Way ka xireen, meeluu tilaabo u gedi kara ma lahan, ku nolosha ku cadaabinaan kura. Ilaahay Soomaali kuuma jabiyo. Bismillaahi raxmaan, dad wada
Alla Guraceelo.
Gurceel
Ayay macaan, Ilaahay ku barakeeyo.
Wallahi dadka hadda ma taqaan qof bini aadana war qofkan isagii gabadha isagoo iswataanay noo yimaadeen, annaga maana isku darin sukaan si wada.
Wallaahi oo bila ayagoo isjecel oo Xamar jooga.
Meel naaray keeneen TikToka maskax kaa weyn
Xamartoodaaba u roonee dadkan, wallah xamartooda u roonee.